نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح: baabun, wuxuu baabu yahay yahwi waa u hoobanaya, bitakbiiri, maca takbiiri, isagoo takbiirsanaya, xiina yasjudu, xilliga uu sujuudayo. Wa qaala Naaficun, Naafic mawla bni Cumar, waxa uhi: kaana bnu Cumar, Cabdulahi bni Cumar waxa uu ahaa, radia allahu tacaala canhu can abiih, yadacu mid dhiga, yadayhi, labadiisa qacmood buu dhigayay, qabla rukbatayhi, inta uu labadiisa jilib aanu dhigin. Yani waxaa marka la sujuudayo Cabdulaahi bni Cumar wuxuu horaysiinayey qacmaha ayuu hordhigay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala xadaana Shucayb bn Abi Xamza Alximsi can الzuhriy Muxamed bni Shihaab qala ahbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith Almakhzumi bn Hishaam Almakhzumi wa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri. Horeynu usoo tilmaanay ninka hore inuu yahay axad alfuqahaai sabca, waa qowlan waaxida. Abu Salamana waa cala axad alaqwaal, khilaaf baa ku jira. Awfa Abu Salamatin can Saalimi, in booskiisa lagu bedelo Salim ibn Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab. Ana Aba Hurayra radia allahu tacaala canhu kaana waa aha yukabiru mid takbiirta fii kulli salaatin, salaad dhammaanteed, min almaktuubati, oo tafaralka ah ka mida, iyo wagayriha, salawaadka kale sunnayaasha ah, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, iyo wagayri, bilaha kaleba. Fayukabiru, waa takbiiranaya, xiina yaquumu, xilliga uu istaagayo. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarkacu, xilliga uu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: samica allahu liman xamida. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: rabbana, Rabbigayow, ajabnaaka, waa ku ajiibnay, walaka, adiga unbay ku sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed, qabla an yasjuda, intaanu sujuudin horteed. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: allahu akbar, xiina yahwi, xilliga uu hoobanayo, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarfacu ra'sahu, xilliga madaxiisa kor uu u qaadayo, min asujuudi, sujuudda xaggeeda kor uga qaadayo. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yasjud, xilliga uu sujuudayo. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, xilliga madaxiisa sujuudda uu kor uga qaadayo. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yaquumu, xilliga uu istaagayo, min aljuluusi, fadhi uu ka istaagayo, fi litnatayni, laba la fadhiistay, waa taxiyaadkii dhexe marka laga kacayo. Wayafcalu dalika, sidaasuu samaynayay, fii kulli rakcatin, ragcad kastaba waa samaynayay, xataa yafruqa, ilaa uu ka dhammaanayo, min asalaati, salaadii. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya, xiina yansarifu, xilliga uu ka gadoomayo: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd, innii anigu la aqrabukum, ka idinku dhow baan ahay, shabahan, shabihitaan, bisalaati rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla salaadiisa. In kaanat, way ahayd, haadihi tani la salaatuhu, salaadiisii bay ahayd, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka dhex baxay. Yacni qaabkaasuu tukanayay. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay marka la sujuudayo in lala yimaado takbiirat lintiqaal lala yimaado. Xadiidkuna horuu inoo soo maray. Takbiirat lintiqaalna, takbiiraadka la soo celcelinayo Ee arkaanta udhaxaysana horeynu uga soo hadalnay. Wuxuu xadiidka u soo celiyey marka sujuudda loo sii hoobanayo, xaaladda lafteedana in la takbiirto, marka laga soo kacayana waa la mid. Wuxuu inoogu dhex sheegay baabka iyo xadiidka dhexdiisa oo baabka inoo raaciyay tarjamada aharka uu ka soo naqliyey Cabdilaahi bni Cumar oo ficilkiisa ah, oo mar haddii laga hadlayo qaabka loo sujuudayo, iyadoo la taagan yahay baa loo hoobanaya sujuuddii. Inta loo baabayso waa intaas, Allahu akbar in la yidhaahdo. Marka sujuuddii loo hoobanaya, ma qacmaha la hordhigaya mise jilbaha la hordhigaya? Waa masale culimmadu aada isugu khilaafeen. Khilaafkuna wuxuu ku dhisan yahay axaadiista kala duwan ee iskhilaafsan ama daahirkoodu iskhilaafsan yahay ee masalada ku yimi. Axaadiista qaar waxay si cad u tilmaamaysaa in la horaysiinayo jilbaha la horaysiinayo, sida xadiiu Waa'il ibni Xujr uu tilmaamayo. Xadiiu Abi Hurayra oo isaguna sunanta ku yimi, labadaba waxaa soo saaraya asxaabi sunan, ahlu sunankaa soo saaraya, Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Midna wuxuu tilmaamaya jilbaha in la horaysiiyo, midna qacmaha. Bal waxaa yimi axaadiis intaa ka sii dheer, sida xadiiu Sacd bni Abi Waqaas oo tilmaamaya: kuna nadacu lyadayni qabla arukbatayn, faumirna an nadaca arukbatayni qabla alyadayn. Waxaanu dhigi jirnay qacmaha, kadibna waxaan nala faray inaanu jilbaha dhigno, jilbaha horaysiino. Axaadiistaas oo lafteeda laysku hayo, xadiid walba laysku hayo, ma sugan yahay mise ma sugna, culimmada qaarna ay sugeen, qaarna ay diideen, ayuunbay culimmadu kala qaateen. Marka xadiidka ugu caansan ee ugu xooga badani waa xadiiu Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ida sajada axadukum falaa yabruk kama yabruku lbaciir. Midkiin hadduu sujuudayo yaanu u fadhiisan sida awrtu ay u fadhiisato. Waliyadac yadayhi qabla rukbatayh, labadiisa qacmoodna ha dhigo intaanu jilbaha dhigin. Xadiidka noocaasa oo culimmada qaar dhoweeyeen, xaalkiisa soo dhoweeyeen, Albani raxmat ullaahi caleyh uu saxiixinayo, Axmed Shaakir oo culimmadii mucaasiriinta ka mida, waa dhintay, Allah yarxamu, Cabdilxaq Alishbiili iyo culimo badanoo noocaasi waa saxiixiyeen oo xadiidka waa soo dhoweeyeen. Xadiidkuna wuxuu ku cadyahay in la diidayo jilbaha in la horaysiiyo, layna amray qacmaha inaynu horaysiino. Xadiidka laftiisa culimo kalena waa daciifiyeen, oo ka mid yahay alimaam Albayhaqi, uu ka mid yahay Daara Qudni, uu ka mid yahay shiikhan aynu kitaabkiisa hayno alimaam Albukhaari, Ibn Lqayim raximah llahu tacaala, iyo culimo kale ay daciifiyeen, ay tilmaameen xadiidkani inaanu sugnayn. Ibnulqayim iyo rag kale waxay tilmaameen xadiidku inuu maqluub yahay, waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi inaanu ahayn, ee uu yahay waliyadac rukbatayhi qabla yadayhi, si axaadiista kale loo waafajiyo. Sidaana waxaa qaatay Imaamu Maalik ayaa ku tegay qacmaha in la hordhigo haddii la sujuudayo, isagoo xadiidkaa daliishanaya. Waana riwaaya can ilimaami Axmed, riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed. Xadiidka labaad waa xadiiu Waa'il bni Xujr. Wuxuu leeya: ra'aytu nabiya sal allahu alayhi wasalama yasjud, waxaan arkay nabiga oo markuu sujuudayo wadaca rukbatayhi qabla yadayh, oo jilbihiisa dhigaya intaanu qacmaha dhigin. Xadiidkaas oo laftiisa culimo badani daciifiyeen, uu ka mid yahay Bayhaqi, Daara Qudni ka mid yahay, Albani uu ka mid yahay, iyo culimo kale ay daciifiyeen. Qaarna xaalkiisa ay soo dhoweeyeen, sida Imaamu Tirmidi, Taxaawi, Khaaabi, iyaguna ay soo dhoweeyeen, ay tilmaameen xadiidku inuu sugan yahay. Xadiidka saddexaad waa xadiiu Sacd bn Abi Waqaas, oo isagu wuxuu u badan yahay inuu daciif yahay. Xaafidku waxa uu ihi hadduu sugnaan lahaa masalada isagaa kala goyn lahaa, masalada khilaafkeedu waa dabar goy lahaa. Waayo xadiidkaasi wuxuu ku cadyahay in la nasakhay Qacmaha in la hordhigo. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu leeyay qacmahanu hordhigayn markaanu doonayna inaanu sujuudno, dabeedna waxaa nala faray inaanu jilbaha horaysiino. Waa xadii masalada ku cad, laakiin waa daciif oo ma sugna. In jilbaha la siinayana oo xadiiu Waail la qaatana waa sida Imaamu Shaafici uu ku tegey, Abu Xaniifa iyo qowl laga soo naqliyey ama riwaaye laga soo naqliyey Imaamu Axmed. Qowlka saddexaad waa qowl odhanaya labadaba khiyaar baad u leedahay, labadaba adaa u door leh, ama jilbaha dhig ama qacmaha dhig. Qowlkoodu wuxuu ku dhisan yahay maadaama axaadiista masalada ku timi badankooda la daciifiyey ama la wada daciifiyey, khilaafbaha ku sugnaado, waxaa loo noqonaya asalkiibaa loo noqonaya. Yani waxaa laga soo qaadaya masaladii kalaa xadii inaanu jirin. Marka waxaa leeyahay qof waliba waa sida ku munaasibka ah ee ku fududaata, alarfaqu bilmusalli, qof waliba sida u fudud ee u munaasibka ah ayuu u sujuudaya. Qowlka afraad waa Ibnu Xazm qowlkiisa, waana ka Albaani xoojinayo qacmaha in la dhigaa inay waajib tahay. Aqwaashii horeynu sheegayna Maalikiyada iyo Shaaficiyada markay leeyihiin jilbaha la dhigaya waa sunne, waayo ficilka laftiisaa sunno ah. Waxaynu kale sheegaynaa waa afdalka, keebaa fadli badan, keebaa sunno ah, keebaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kaka duwan haddii la sameeyo, madaahibtuba waxay qabaan inaan khalad lagu dhicin, in lagu socdo shay sunno ah inay tahay baa laysku waafaqsan yihi. Laakiin culimmadani waxay leeyihiin, Ibnu Xazmi, Albani, waxa waajiba qacmaha in la horaysiiyo, jilbaha in la dhigana waa la diiday. Waxayna ku soconayaan xadiidkii aynu tilmaannay, falaa yabruk kamaa yabruku lbaciir, sida awrta yaanu u fadhiisan ee qacmaha ha dhigo, kadibna jilbaha ha dhigo. Awrta jilbahooduna waxay ku yaallaan labada horay ku yaallaan, sooma labada horay ku yaallaan. Marka qole waxay eegayaan xagga jilbaha in la horaysiiyo, xagga magacay ka eegayaan oo jilbaha yaan la horaysiin. Marka innaga jilbaheenna aynu ka hadlayno, jilbaheenna inaan horaysiinayn, qacmahaynu hordhigayna. Qolana waxay ka eegeen qaabka oo waxay leeyihiin awrtu jilbaha xagga horay ku leedahay, waxaa la diidan yahay qaabkiisa in loo sujuudo oo labadii qacmood ee horeeyey in la hordhigaa la diidan yahay, xagga qaabkay ka eegeen. Laakiin markaynu u noqono Ibnu Xajar oo kale, wuxuu leeyahay waxaa inoo xoojinaya xadiidka tilmaamaya qacmaha in la horaysiinayo aharkan Ibnu Cumar oo lagu yaqaanay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaalayay. Ibnu Cumar ficilkuu samaynayey, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad u danaynaya sunnayaashiis, salaad farala haddii ay tahay iskabadda oo soo noqnoqonaysa, waxay inoo xoojinaysaa, waa shaahid xoojinaya qacmaha in la horaysiinayo, jilbahana la dambaysiinayo. Waa ta Imaam Albukhaari uu halkan inoogu keenay wey. Kaana Ibnu Cumar yadacu yadayhi, labadiisa qacmood buu dhigayay, qabla rukbatayhi, labadiisa low intaanu dhigin. Waana xaaladda marka qofka caadiga laga hadlayo u fudud, qofka musalligaa u fudud. Imaamu Maaligna waa ta uu doortay, waxaanu ku dhisay alaxsanu fi lkhushuuc. Wuxuu ihi khushuucda iyadaa u wanaagsan, isu dullaynta iyada ayaa u wanaagsan. Waayo haddii la yidhaahdo jilbaha la horaysiiyo, qofka sujuuddii wuxuu ku dhowaanaya isagoo weli madaxa taagaya. Laakiin marka uu qacmaha horaysiinayo, markiiba waxaa sii raacaya madaxii oo sujuuddaba wuxuu ka sii bilaabaya meel sare. Iyadaa u sii munaasabsan dullaynta iyo khushuucda, iyadaa u sii munaasiba. Marka markaynu isku celcelinno, waxaa ugu dhow in qacmaha la horaysiiyo ayaa ugu dhow. Qowlka Ibnu Taymiya ay doorteen Imaamu Axmed, riwaayo laga soo naqliyey, qofku labada kii uu door u yeeshana ee u fududaata haddii uu sameeyana wax basiya ama wax dhiba ma laha. Xadiidku masaladu inoo tilmaamayana waa ka hadalay, oo marka la sujuudayo takbiirta in lala yimaado. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu.
Kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, xiina yarfacu ra'sahu, xilliga madaxiisa kor uu u qaadayo, yaquulu mid yidhaahda: samica allaahu, Alla waa maqlay, liman xamida, ciddii mahadisay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aacnaaka, waa ku ateecnay, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Yadcuu, waa u ducaynaya, lirijaalin, rag buu u ducaynayay, fayusamiihim, waa ku magacaabaya, biasmaa'ihim, magacyadooda. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: Allaahuma, Ilaahayow, anji, badbaadi, alwaliida bna alwaliid ibn lmugiira almakhzuumi, waa Khaalid ibn lwaliid walaalkii weeye. Ilaahayow badbaadi, waa raggii Maka lagu haystay. Wasalamata bna Hishaam, ninka la yidhaahdo Salama ibni Hishaam Almakhzuumi, isaguna Ilaahayow badbaadi. Ninkaana Abu Jahl bay walaalahaayeen. Abu Jahl waa Camr bni Hishaam, Hishaam baa wada dhalay labadooda. Wa Cayaasha bna Abi Rabiica, ninkaana Ilaahayow badbaadi, isagana Abu Jahl bay xagga hooye ka walaalahaayeen. Iyo wlmustadcafiina, kuwa la taag daraystay oo min almuminiina, muminiinta ka mida, ducafada Maka lagu haysto ee muminiinta ka mida. Allaahuma, Ilaahayow, ushdud, adkee, wad'ataka, qabashadaada iyo ciqaabtaada, calaa Mudar. Mudar waxa weeye ku adkee, waa qabiilkii sare ay ka soo jeedeen Quraysh ay ka soo jeeday. Wajcalhaa, waxaad kaga yeeshaa, calayhim, dushooda, siniina, abaaro, ka sinii Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf abaarihii qowmkiisa qabsaday oo kale. Siniina waxa weeye waa sanad abaareed weeye. Ka sinii Yuusufana waxaa lagu socodsiiye waa mulxaq bijamci lmudakari saalim, waa mudaafuu noqday, nuuntii baa laga xadfaya. Waxaa kaloo bannaan luqa ahaan in lagu icraabo cala nuun bilxarakaati aldaahira cala nuun, oo la yidhaahdo wajcalha calayhim siniina ka siniini Yuusufa, ka siniini Yuusufa, taasina waa bannaan tahay. Dacaaniya min Najdin faina siniinahu lacibna bina shayban washayabatna murda, waa kii lahaa. Faina siniinahu wuxuu ka dhigay sidii isimka mufradka ahay oo kale. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay ama ka hadlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa kor u qaado inuu iyadoo dadka uu magacaabayo u ducaynaya, dad u ducaynaya, dadna habaarayay. Waxaa loo daliishanayaa inay bannaan tahay salaada dhexdeeda cid in lagu magacaabo haddii aan lala hadlay. Maalan haddii loo ducaynay hooyada inaad magaceeda ku sheegi karto haddii aad u ducaynayso, allaahuma arxam ummi fulana, inay kuu bannaan tahay. Xadiidkana loo daliishaday, horena waa usoo marnay xadiidkan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini. Ya waxbaan ilaaw. Wa ahlu lmashriqi, ahlulmashriquna yowmaidin, maalintaas, min Mudara, Mudar xaalay ka mid yihiin, mukhaalifuuna lahu, ay yihiin kuwa khilaafsan, yani ay ka soo horjeedeen oo ay khilaafsanaayeen. Yani waxaa la sheegaya xilligaas waa intii Maka aan la furan. Kaanat alcarabu talawamu biislaamihim Maka, ahla Maka. Carabtu islaamnimadooda waxay la sugayeen oo ku shaafalataysanayeen oo ula jaakidhayeen ahlu Maka. Markay Maka la qabsadayna yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja afwaaja. Marka xilligaas dhulka badidiisu waxay ahaayeen gaalay ahaayeen oo Quraysh baa la eeganayay. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala xadaana Sufyaan ibni Cuyayna hayra maratin. Ibn lmadini waxa uu leeyahay hal mar waxaan ahayn, yani xiliyo badan baan ka maqlay. Can Zuhriy Muxamed ibni Shihaab qaala samictu Anas ibna Malik radia allahu tacala canhu yaquul: saqada, waa ka dhacay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam can farasin, faras buu ka dhacay. Wa rubama qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Sufyaanu, Sufyaan, min farasin, faras xaggii buu ka dhacay. Can iyo min waa isku macne.
Fajuxisha, waa la dhaawacay, shiquhu, dhinaciisa, alaymanu, midig ayaa dhaawac soo gaadhay, xagtimaa soo gaadhay. Fadakhalna calayhi, waa u soo gallay, nacuuduhu, xaal aanu nahay kuwa booqanaya. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo gashay. Fasallaa bina, waana tujiyey, qaacidan, isagoo fadhiya. Wa qacadna, anaguna waa fadhiisanay. Wa qaala Sufyaanu, Sufyaan waxau ihi: maratan sallaynaa, waanu tukannay, qucuudan, anagoo fadhina. Falama qada salaa, salaadii marka uu dhammeeyey, qaala, waxau yidhi: inamaa jucila, in kala maahe waxaa loo yeelay, alimaamu, imaamka, liyutama bihi, si loogu daydo. Faida kabara, hadduu takbiirta, fakabiruu, idinkuna ka daba takbiirta. Waida rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waida rafaca, madaxiisa hadduu kor u qaado, farfacuu, idinkuna kor u qaada. Waida qaala, haddii uu yidhaahda samica allahu liman xamida, faquuluu, dhaha: rabbana ya rabbana, aacnaaka, waa ku ateecnay, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Waida sajada, haddii uu sujuudo, fasjuduu, sujuuda. Qaala Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna waxa uu yidhi: kada jaaa bihi Macmar, ma sidaasuu ula yimi xadiidka Macmar ibni Rashid markuu ka warinayay can Zuhriy? Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Caliy bnu Lmadini baa u jawaabaya. Qaala, waxau ihi Sufyaan: laqad xafid, xadiidka waa xifdiyey, oo bimacnaa Ibnu Shihaab buu ka xifdiyey, oo Ibnu Cuyaynana uu ka warinayay. Kada qaala Zuhriyu, Zuhri sidaasuu yidhi, walaka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay, oo wowda ayuu sugay. Xafidtu, Sufyaan ibnu Cuyayna odhanaya, waan ka xifdiyey min shiqihi alayman, jeexiisa midig ayaan ka xifdiyey isagoo sheegaya, xadiidka ku sheegaya. Falama kharajna, markaanu ka baxnay, min cindi Zuhri, Ibnu Shihaab agtiisa markaanu ka baxnay, qaala Ibnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibnu Jurayj, oo isaguna xadiidka ka warinaya Ibnu Shihaab, wuxuu ihi: wa ana cindahu, ay qaala Zuhriyu, Zuhri waxa uu ihi: walxaal ana cindahu, anigoo agtiisa ku sugan. Jumladu waa xaaliya, laga xaalaynayo jumlo maxduufa ah oo layska ogyahay. Zuhri waxa uu ihi: wa ana cindahu, xaal aan agtiisa ku suganahay, fajuxisha, waa la dhaawacay, saaquhu, dhudhunkiisa, alayman, midig, oo halkii shiqi ama jeex laga sheegay ama dhinac ayuu isagu wuxuu sheegay dhudhunka midig buu sheegay. Alfaadda sida muxadisiintu ay u danaynayeen bay tusaale un u tahay. Imaam Albukhaarina wuu inoo sheegaya ruwaaddu alfaadda ay ku kala duwan tahay, inoo tilmaamaya, laakiin waa rag waxa weeye xifdi lagu yaqaano, Ibnu Cuyayna iyo Ibnu Jurayj iyo Macmar ibni Rashid, oo dhammaantood xadiidka ka warinaya Moxamed ibnu Shihaab Azuhri. Xadiidka maxalu shaahidku ama halkaynu u wadanaa waa in waxa weeye la takbiirta imaamka gadaashiis oo lala yimaado takbiirat lintiqaal, oo marka la sujuudayo, waida sajada fasjudu, imaamkii in laga daba sujuudo, takbiir hadduu la yimaado in lagala daba yimaado oo imaamkii lagu waafaqo. Baabu fadli sujuud, wuxuu baab u yahay sujuudda fadligeeda, in la sujuudo fadliga ku sugan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan. Maxalu shaahidku xadiidku aad buu dheer, waa iska dulmaraynaa meesha fadliga sujuudda lagu tilmaamaya un halkaasun baynu kala socon. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi can الzuhriy Muxamed ibni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Saciid bn Lmusayib wa Caطaa ibnu Yaziid Allaythi ana Aba Hurayra radia allahu tacaala canhu ahbarahuma, labadooda waxa uu sheegay, waa Saciidi Caطaa, ana annaasa, dadku, qaaluu, inay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana, Rabbiga yama arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Qaala waxau ihi nabigu: hal tumaaruuna, miyaad ku murmaysaan, fi lqamari, dayaxa, leylat albadri, habeenka cadada, laysa duunahu, iyadoo sakodeed aanu ahaanin, saxaabun, wax daruura. Hal tumaaruuna waa taada haddii la damiyo, waxaa kaloo ku bannaan in la fatxiyo.
Hal tamaaruuna, ay hal tatamaaruuna, miyaad ka shakiyaysaan, fi lqamar, dayaxa, leylat albadri laysa duunahu saxaab? Taada haddii la damiyana waa sida nusakhdu u badan tahay, waa bimacnaa almumaara, waa murankiiyo doodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuul Allah, maya rasuulkii Ilaahayow. Yacni inuu dayax yahay cidina isku qaban mayso, laguna murmi maayo, cidna shaki ka geli maayo. Qaala waxau uhi nabigu: fahal tumaaruuna, miyaad ku murmaysaan, fi shamsi, quraxdii, laysa duunaha, sokadeed aanu ahaanin, saxaabun, daruur? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala waxau uhi nabigu: fainakum idinku tarawnahu, alla waa arkaysaan, kadalika, sidaasoo kale. Waxaa laysku shabahayaa ma aha tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi, ma ah waxa la arkayo laysku shabihi maayo, ee waxa laysku shabahayaa qaabka aragtidu ay tahay. Yacni sida aanu muran idinka gelayn quraxda iyo dayax oo ay caddaanka aad u arkaysaan baa aragtida Alle subxaanahu wa tacaala la arkayaana ay noqonaysa. Yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo kulminaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fayaquulu, waxa uu odhanaya Alle subxaanahu wa tacaala marka dadka mowqifka laysugu keeno: man axadkii kaana ahaaday yacbudu, mid caabuda, shayan shay, falyattabic, shaygaa ha raaco. Fa minhum, waxaa ka mida dadkii, man yatabicu, mid raacaya, ashamsa, quraxdii, waa iyadu adduunyada ku caabuday. Wa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu, mid raacaya, alqamara, dayax, waayo iyada ayuu caabuday. Wa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu, mid raacaya, alawaaqiit, madaxda gaalada. Alawaaqiit waa kulu maa cubida min duuni illaah, waa wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, wa huwa raadin, isagoo raalli ku ah ayaa taaquut la yidhaahdaa, kuwii la caabudaya basharka ka midka ahaa Ilaahay sokadii. Wa tabqa, waa hadhaysaa, hadihi lumma, ummaddan yadaa baa hadhaysa, fiiha, iyadoo ay ku sugan tahay, munaafiquuha, munaafiqiinteedu, kuwii islaamnimada muujisanayay ee muslimka la tukanayay, hoostana gaalnimada ku haystay ayaa la soo hadhay. Waa iyagoo adduunyadii islaamnimay sheeganayeen, waxay sheeganayeen Alle subxaanahu wa tacaala inay caabudayaan bay sheeganayeen. Fayaatiihim Allah, Ilaahay baa u imanaya. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa Alle: ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: haada, halkani, makaanuna, waa booskayaga, xataa yaatiyanaa, ilaa uu nooga imanayo, rabbuna, rabbigayo uu nooga imanayo. Faida jaaa rabbuna, Rabbigay hadduu yimaado, carafnaahu, waanu garanaynaa. Maxaa lagu garanayaa? Tilmaamihii Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada saxiixa ah uu ugu sheegay ayaa waxa weeye lagu garanaya. Wa ilaa cid Ilaahay aragtay iyadoo adduunyada joogtaa waxa weeye wax suuragala maaha. Waclamuu ana axada minkum lan yaraa rabbahu xataa yamuut. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: ogaada, qofna Ilaahay inaanu arkayn ilaa uu dhinto. Marka uu dhinto ayuu aakhira ku arkaya. Marka xadiiska kale, axaadiista qaar baa tilmaamaysa, sida xadiiu Abi Saciid oo isla qisadana, fayaatiihim allahu fii hayri suura, qaabkii Ilaahay waxa weeye uu isugu sheegay qaabaan ahayn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo baxaya oo isku tusaya. Dabeedna waa ka joogsanayaan. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo baxo ee uu yidhaahdo Rabbigiin baan ahay, ayay odhanayaan: Rabbigay baanu sugaynaa ilaa uu nooga yimaado. Fayaatiihim allahu, Alla waa u imanaya, yacnii qaabkii uu isugu sheegay ay u yaqaaneen buu ugu imanaya tan dambe. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta rabbuna, adigu Rabbigay baa tahay. Fayadcuuhum, Ilaahay waa u yeedhaya. Fayudrabu, waxaa la yeelayaa oo la taagayaa, asiraatu, jidkii siraad baa la taagayaa, bayna dahraani jahannam, jahannama dusheeda iyo oogadeeda ayaa laga taagaya. Fa akuunu, waan ahaanaya, awala man yujiiz, ka ugu horreeya gudbaya ee ka tallaabayaan noqonaya, min arusuli, rususha xaggeeda, yowmaidin, maalintaas. Walaa yatakalamu, Ma hadlaya yowmaidin maalintaas axadun axad ila rusulu, rususha mooyaane. Xadiiu Abi Saciid baa isagu sii faahfaahinaya oo Abi Saciid marka uu sheego waxa uu leeyahay: balaganii annahu axadu min asayf wa adaqu min ashacra. Waxay soo gaadhay inuu waxa weeye seeftana ka af badan yahay, tintana inuu ka dhuuban yahay. Madxada, mazilla, waa meel laga siibanayo oo cagtu aanay ku hakanayn. Tilmaamihiisa xadiidka kale aad loogu faahfaahiyey. Wa kalaamu rusuli waa ilaahayowna badbaadi, ilaahayowna badbaadi. Ilahay baa badbaado la weydiisanaya, waa rusushi. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku sugan kalaaliibu, waxa weeye biro laalaaban baa ku sugan. Waa birahan hilibka kawaanada aynu suranno, birahaasaa jahannama ku sugan. Milu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahda qudaxdiis iyadoo la mida, yacni kalaaliibtaasoo geedka sacdaanka la yidhaahdo qudaxdiisa la mida. Soomaali ahaan waxaa lagu sheegay yamaarug in la yidhaahdo, waa geed geeluhu ay jecel yihiin oo ay daaqaan. Yamaarug miyaa la maqal? Ya kaas wey, kaasaa ugu dhow. Ama waxaynu ku sheegi karnaa geed qodax, qodaxdiisu laaban tahay, sogsogtoo kale iyo kuwa la midka ah. Macnuhu waa maxalushaahidku waa halkaasun, qodax laaban ayuu waxa weeye leeyahy. Hal ra'aytum, miyaa aragteen shawka sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo qudaxdiis? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, ha. Qaala waxau uhi nabigu: fainaha iyadu milu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo qudaxdiisa ayay la mid tahay. Hayra annahu laa yaclamu, mooyaane inaanu ogayn qadra cidamiha, weyninkeedu inta uu leegyahay, ila allahu, alla mooyaane. Yacni muuqaalka unbuu ka shabahaya, laakiin birahaasi ama kalaaliibtaasi intay leeg tahay ilaahay unbaa og. Takhtafu nnaasa, dadka waa ku dafaysaa, biacmaalihim, ay bixasabi acmaalihim, camaladoodu sida ay yihiin. Yacni qof waliba camalkiisu waa halka uu dhigo. Fa minhum, dadka waxaa ka mida man yuubaqu, mid lagu halaagaya, bicamalihi, camalkiisa. Wa minhum waxaa ka mida man yukhardalu, mid la googoynayo, la qurbayo, la jarjaraya ayaa ka mida. Uma yanju, waxa weeye kadibna badbaadaya. Mithqaala xabatin min khardalin min iimaan. Khardal waxaa la yidhaahdaa ininaha geedaha nooca ugu yar, aadka ugu yar ayaa khardal la yidhaahdaa. Yacni jirkiisa saasoo kalea laga dhigaya, kalkhardal baa loo jarjaraya, suqaar baa laga dhigaya. Ilahay naga badbaadiy. Axaadiista kale waxay tilmaamaysaa dadku inay saddex noqonayaan. Fanaajin musallam, mid badbaaday oo la nabadgeliyey, yacni uu badbaado waa ka gudbaya, jahanamo ku hooban maayo. Wa maca dalika waa musallam oo isagoo caafimaad qabu ka baxaya. Wa naajin makhduush, iyo mid ka gudbay laakiin meel walba hilib uu ka laalaado oo kelbadihii ay galgaleen, waa ka gudbaya laakiin wuxuu ka gudbaya isagoo dhaawaca. Wa makduusun fii naari jahannam, waxaa kaloo ka mida mid lagu diisayo ku hoobanaya jahanamo ku hoobanaya, oo dadka qaar ba markay cagta saa u saaraan biriishka oo jahanamo dusheeda jidka siraad ka siibanaya, ku dhacaya jahanamo ku dhacaya. Qaar xoogaabay ku soconayaan. Kuwa badbaaday ee welibana nabadgalay ee aan la taaban, iyaga laftoodu qaababka ay u kala gudbayaan wax la soo koobaya maaha. Minhum man yamuru kaarf, wa minhum man yamuru kalbarq, wa minhum man yamuru kaajaawiidi alkhayl wa kaajaawiidi alrikaab, qaabab kala duwan. Minhum man yaxbu, minhum man yamshi, man yacdu, axwaal aad u badan ayay dadku u qaybsamayaan. Mid sida hilaaca ayuu u dhaafaya, sida hilaaca. Mid wuxuu u dhaafayaa sida waxa weeye indhaha isha markaad isku qabanayso, inta isha la yskaga qabanaya in la mida ayuu ku dhaafaya. Ka arf waa isha baalkeeda inta laysku qabanayo ayuu kaga gudbaya. Mid fardaha nooca ugu fiicane ugu dheereeya ayuu kaga gudbaya.
Midi awrta kuwa ugu fiican ee ugu dheereeya ayuu kaga gudbayaa, ka faraska waa ka gaabiya. Mid wuxuu kaga gudbayaa orod uu cagihiisa ku ordayo, inta bini aadam ordo inta ugu badan. Mid wuxuu kaga gudbayaa guclayn, mid caadi buu u tallaabsanaya, mid wuxuu ku soconayaa jilbaha, isagoo jilbaha iyo rugaga ku soconayuu ka gudbayaa. Mid baa ku soconaya caloosha, waa kuwa badbaadaya laftooda, waa sigta ya markuu de caloosha ku soconaya sida maska, waqti badan bay ku qaadanaysaa. Holacii iyo kelbadihii jahanamana hoostiisu ka arkaya. Waa nin sigtay weeye. Waxaa soo raacaya kuwaas kuwii la xagxaganaya gudbayey, oo iyaga laftooda axwaal badanay ka soo baxayso. Nin walba camalkiisa halka uu joogo, halka uu dhigo ayaa xaaladiisu noqonaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ida araada allahu, markuu alla doono, raxmata man, mid naxariistii, araada uu doonay inuu u naxariisto, oo min ahli naari, ahlu naarka ka mida, amara allahu, ilaahay waa amraya, almalaaikata, malaaigta, an yukhrijuu, inay soo saaraan, man kaana yacbud allaha, ninkii alla caabudayey. Fayukhrijuunahum, waa soo saarayaan. Wayacrifuunahum, waxay ku garanayaan, biaathaari sujuud, sujuudda calaamadaheeda. Waxay noo soo socotaa xadiiu bni Cabaas oo tilmaamaya xubnaha sujuudda, inoo tilmaamaya toddoba xubnood in lagu sujuudo. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa toddobadii xubnood baa looga jeedaa, waa wejiga iyo labada qacmood iyo labada jilib iyo labada cagood, faraha labalabada wada socda iyo wejigii. Toddobadaa xubnood baa la ilaalinaya dhammaantood. Calaamadihii sujuuddu ay kaga tagtay, oo sida dee wejigaba sujuudi ay ugu hadho baa jilbaha iyo meelaha kalena laga yaaba calaamado inay ku hadhaan. Xubnihii sujuuddaa muuqanaya, marka dhammaanteed waa la badbaadinaya, naartu taaban mayso, jidhka intiisa kalena waa gubanaya. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay ku kooban tahay meesha ugu muuqashada badan waa foodda ama wejiga, foodda ayaa looga jeedaa. Taana waxaa xoojinaya ilaa daaraat wujuuhihim, alfaada Muslim waxaa ku yimi wejiyada wareegooda mooyaane inta kale jahanamaa baabiinaysa. Wejiga wareegiisuna waa calaamadii sujuudda weeyi. Wayacrifuunahum, waxay ku garanayaan, biaathaari sujuud, sujuudda calaamadaheeda. Waxarama allahu, alla waa ka xaaraantinimeeya, cala annaari, naarta, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda iyo calaamadeeda, raadka ka hadhay inay cuntona alla waa u diidi. Fayakhrujuuna, waa soo baxayaan, min annaari, naartii bay ka soo baxayaan. Fakullu bni aadama, ibni aadam kastaba, taakuluhu, waa cunaysa, annaaru, naar baa cunaysa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda mooyaane. Fayakhrujuuna, waa soo baxayaan, min annaari, naar bay ka soo baxayaan, qad imtuxishuu, iyagoo huruushoobay oo gubtay ayay ka soo baxayaan. Fa yusabu calayhim, waa lagu shubayaa, maau lxayaa, biyihii nolosha. Biyahaasina waa webi la yidhaahdo nahru lxayaa, maau lxayaa baa la yidhaahdaa. Webigaasay hal mar quusayaan, dabeedna dhinaca kale waxay ka soo baxayaan iyagoo sidoodiia oo aad u qurxoon. Markay gelayaanna calaamadaha sujuudda mooyaane inta kale iyadoo gubatay oo lafuhu u muuqdo oo hilibkii dhammaaday ayay waxaweeye gelayaan. Fayambutuuna, waa soo dhalanayaan, kamaa tambutu, sida ay u dhalato, alxibatu, xabadda heedaahi, fii xamiili sayl, maca xamiili sayl, ee daadku waxa uu sidee qaadayo waxa weeye la socda. Uma yafruqu allaahu, alle wuxuu u banbaxayaa oo isu taagayaa, wuxuu ka dhammaanayaa, min alqadaa'i, kala xukun, bayna alcibaadi, addoommada uu kala xukumayo, oo dee dadna ahlu jannaha ayay noqonayaan oo xagga jannada loo xukumaya, dadna xagga naartay aadayaan. Waana halkay ku dhammaato addaaru alaakhira, halkay ku dhammaanaysa weeye. Yacnii qof waliba booskiisa marka uu galo abad alaabidiin, weligeedba xaaladaasaa lagu sugnaanaya. Laakiin wixii ka horreeya janno iyo naar waxa weeye axwaal kala duwan baa dadku maraya, axwaal kala duwan.
Markuu Ilaahay xukumka ka dhammaado ee qof waliba booskiisii uu galo, wayabqa waxaa hadhaya rajulu, nin baa hadhaya, bayna aljannati, jannada dhexdeeda, iyo wannaar ayuu ku soo hadhaya. Wa huwa ninkaasi aakhiru ahli nnaar, ahlu naarka ka ugu dambeeya weeye, dukhuulan gelitaan, aljannata jannada uu gelayo. Waa ninka ugu dambeeya ee naarta laga soo saarayo, naarta laga soo saarayo. Waa ninka ugu dambeeya dadka laga soo saarayo, waana ninka ugu dambeeya dadka jannada gelaya, ninka ugu dambeeya wey. Muqbilun, ninkaasoo qaabilaya, biwajhihi wejigiisa, qibala naari, naarta xaggeeda loo jiheeyey, oo arkaya holaceeda iyo wixii la mida. Fayaquulu wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, isrif leexi, wajhi wejigayga, can innaari, naarta ka leexi. Taasuu Ilaahay weydiisanaya. Qad qashabanii, waa ii halaagay ama waa ii sumeeyey. Qad qashabanii, waa ii halaagay, riixuhaa urteedu. Wa axraqanii, waa i gubay, dakaa'uhaa, holaceeduna waa i gubay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Alle: hal casayta, ma u malaynaysaa, in fucila dalika bika, sidaa haddii laguu sameeyo, an tas'ala hayra dalik, an tas'ala inaad weydiisata, hayra dalik, intaa waxaan ahayn? Yacni intaa waa laga aqbalaya ee ma ballan qaadaysaa inaad intaa ka badanna weydiisanayn? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: laa, maya, wacizatika, sharaftaadan ku dhaartee. Fa yucti illaaha, Ilaahay buu siinaya, maa shaaa, wixii uu doono, maa yashaau, wixii uu doono, oo min cahdin ballana iyo wa miihaaqin ballan la adkeeyey. Fayasrifu allaahu, Alla waa ka leexinaya, wajhahu wejigiisa, can innaari, naar baa laga leexinaya. Faida aqbala, markuu soo qaabilo, bihi isaga, cala aljannati, jannada marka lagula soo qaabilo, ra'aa wuxuu arkayaa bahjataha, quruxdeeda. Sakata, waa aamusaya, maa shaaa allaahu, Alla inta uu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Waayo dee ballamo adag buu galay, waxoogaa buu istiilaya oo aamusaya, laakiin jannada nicmadeeda iyo udgeenkeeda ayaa halkaa ka soo gaadhaya, xaggeedii baa loo jiheeyey. Uma qaala waxa uu ihi ninkii: yaa rabbi, Rabbigayow, qadimnii, waxaad ii hormarisaa, cinda baabi aljanna, albaabka jannada agtiisa. Yani wuxuu doonayaa in lagu dhoweeye un. Fayaquulu allahu, Alla wuxuu ku odhanayaa, lahu isaga: alaysa, miyaadan ahayn, qad acطayta mid bixiyey, alcuhuuda ballamo iyo walmiihaaqa ballamihii la adkeeyey, anlaa tas'ala inaadan i weydiisanayn, hayra aladii kunta sa'alta, hayra aladii kii waxaan ahayn, kunta aad ahayd, sa'alta mid i weydiistay? Miyaadan ballan qaaday inaadan i weydiisanayn wax dambe? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rab, Rabbigayow, laa akuunu ahaan maayo, ashqaa khalqika, khalqigaaga ka ugu liita ee ugu hoogsan noqon maayo, yacnii ha iga dhigin, waa duco. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Alleh: famaa casayta, maxaad u malaynaysaa, in acطayta dalika, in uctiita dalik, taa haddii lagu siiyo, anlaa tas'ala hayra, inaadan mid kale aadan weydiisanayn, miyaad filanaysaa ama u malaynaysa? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: laa, maya, wacizatika, sharaftaadan ku dhaarta, laa as'alu, weydiisan maayo, hayra dalika, intaa waxaan ahayn, albaabka jannadeeda un ha laygu dhoweeye. Fa yucطi waa siinaya, rabbahu rabbigii, maa shaaa, wixii uu doono, oo min cahdin ballana iyo wa miihaaqin ballan la adkeeyey. Fayuqadimuhu, Alla waa u hormarinaya, ilaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda. Faida balaga, marka uu gaadho baabaha albaabkeeda, fa ra'aa uu arko, zahrataha, ubaxeeda, iyo wamaa fiiha, waxa ku guda sugan oo min annadrati dhalaala iyo wasuruur farxada, fayaskutu, waa aamusaya, maa shaa allahu, wixii Alla uu doonaa, an yaskuta, inuu aamuso. Fayaquulu wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, adkhilnii, igeli, aljannata, jannada igeli. Bini aadam damacu kama dhammaado. Fayaquulu allaahu, Alla wuxuu odhanaya: wayxaka, hoogta, ya bna aadam, ibni Aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanburin badan? Alaysa, miyaadan ahayn, qad acطayta mid bixiya, alcuhuuda ballamo iyo walmiihaaqa ballamihii la adkeeyey, anlaa tas'ala, inaadan weydiisanayn, hayra aladii ucطita, kii lagu siiyey waxaan ahayn? Fayaquulu wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Laa tajcal lii, hayga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga ka ugu hoogitaanka badan. Fayadxaku allahu caza wajal, Ilaahay waa qoslaya, minhu xaggiisa ayuu ku qoslaya, yacni uu la yaabaya Alla subxaanahu wa tacaala. Waana sifo ficliya oo qaabkay tahay aynaan ogayn. Sidaa nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam baynu ugu sugaynaa, innagana ina shabihi mayso, lana awili maayo. Waa raalli noqdaya wixii la mida ee lagu awili maayo, ama waa u abaalgudaya wixii la mida. Sideeda in loo suga wey. Waayo, ahlu sunnuhu markay sifaadka noocana tilmaamayaan ee dadka qaar laga yaaba inay ku cuslaato, waar inagaa qosolle, Ilaahayna miyuu qoslaa, miyaanu inoo ekaanayn? Waa inuu qofka noocaasa saddex shay maankiisa geliyaa. Hadalkan waxaa sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka sheegayaa Alle subxaanahu wa tacaala, isagaa Ilaahay inaga yaqaana, aclamu birabbina, isagaa Ilahay inaga yaqaana, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo isagu u waxyoonay. Ta labaad, waxa uu Ilaahay u sheegayna qaabkuu u sheegay qaab ka fasiixsan oo ka aftahansan cidina u sheegi kari mayso. Yacni qaabkii ugu wanaagsanaa ee ugu aftahansanaa aan madmadow lahaynna waa u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afsax, waa inaga fasaaxo badan yihi. Ta saddexaad, ansax, waayo qof baa aqoontiina haya, aftahanimadiina haya, hadalkana maldahaya oo doonaya inaan la fahmin oo aan daacad ahayn. Nebi Maxamedna dadka waa ugu daacadsan yihi inuu wax u caddeeyo, wax fahansiiyo. Saddexdaaba qofkii ku qanacsan inuu Nebi Maxamed ka mudan yahay, qofka dabadii imanaya ee odhanaya maya, wax kaluu uga jeedi, hadallada nabigu cabiray kuwo ka wanaagsan ayaan anigu sheegaya iyo wixii la mida, sax noqon mayso. Fayadxaku allaahu, alla waa qoslaya, caza wajalla, minhu xaggiisa, yani xaalkiisa lala yaab. Uma yadanu, alla waa u fasaxaya, lahu isaga, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda loo ogolaanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alle: tamana, yididiilo, wax sheego. Fayatamana, wuxuu sheeganayaa umniyadiisa, waxa uu jecel yahay. Xataa ida inqaacat, markay dhammaato umniyatuhu, yididiilooyinkiisu iyo waxa uu jecel yahay, qaala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: tamana kada wakada, taa iyo taana tamani. Ilaahay baa xasuusinaya oo sheegaya. Aqbala, waa soo qaabilaya, yudakiruhu, xaaluu yahay miduu xasuusinayo, rabbuhu, rabbigii, waxyaaba dee la qiyaasaya inuu jeclaysanayo oo jannada ku guda sugan. Xataa ida intahat, markay la dhammaato, bihi isaga, alamaaniyu, yididiilooyinku, qaala allahu tacala, alla wuxuu odhanaya: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, arrinkaasaa kuu sugnaaday waxa aad yididiilootay, iyo wa miluhu, mid la mida oo macahu, maciisa ah. Yacnii intaa aad codsatay iyo intaanu kuu sheegnay, ku xasuusinay, iyo in la midoo labanlaaba ayaa lagu siinaya. Qaala Abu Saciid Alkhudri, oo isagu xadiidkan isaguna soo warinaya, qaabkanoo kale u soo warinaya, liabi Hurayra waxa uu ku yiri, radia allahu canhuma, labadoodaba, ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yiri, qaala allahu, alla waxa uu ihi: laka, waxa kuu sugnaaday, dalika, waxa aad jeclaysatay, iyo wa casharatu amhaalihi, 10 dhigooda ah, yacni 10 jeer labanlaabkeed ayaa kuu sugnaaday iyo kii aad codsatay. Qaala Abu Hurayra waxa uhi: lam axfad, kamaan xifdiyin, min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ilaa qowlahu, hadalkiisa mooyaane: laka, waxa kuu sugnaaday, daalika, waxa aad jeclaysatay, iyo wa miluhu, mid la mida oo macahu, maciisa ah. Qaala Abu Saciid waxa uu: inii anigu samictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: daalika kaasi laka, aduu kuu sugnaaday, iyo wa casharatu amhaalihi, 10 dhiggiisa ah. Yani halkaa waxaa lagu tilmaamaya saxaabadu siday u danaynayaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada ninba waxay ka mid ahaayeen toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan. Abu Hurayra ha sii hogaamiyo, Abu Saciidna ka mid buu ahaa. Wlmukhiruuna fi riwaayat alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wa Jaabirun wa zawjat nabiyi. Alkhudri, Abu Saciid, toddobadaa nin buu ka mid yahay.
Marka waa xufaaddii waaweyneed ee axaadiista, mid waliba waxa uu ku adkaystay lafdiguu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ismana diidayso. Inta labanlaab looga dhigay laka miluhu ayaa haddana mar labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay in loo gaadhsiinayo 10 loo gaadhsiinayo. Marka tobankay ku dambaynaysa, xaalku ku dambaynaya. Xadiidka maxalu shaahidkiisa waa la haya ya xadiidka dheer maxaa loo keenay? Waa sujuudda weeyi. Booska sujuudda waa la badbaadinaya maalinta qiyaame. Waa xubinta keliya ee dabku aanu taabanayn ama naartu aanay saamaynayn. Hada wallahu aclam, wsal allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.